Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Ceerigaabo uu hogaaminayo maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose Siciid Cumar Caabi ayaa kormeer ku soo maray dhismaha waddada isku xidha magaalada Ceerigaabo iyo garoonka diyaaradaha, waddadaasoo cabbirkoodu ku dhow yahay 5 kilomitir, taasoo loo qorsheynayo in laami laga wada dhigo, iyadoo haatan carratuura. Waxaana dhismaha waddadaasi iska kaashaday dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doortay gobolka Sanaaga. Sidoo kale waxay maamulka dowladda hoose ee Ceerigaabo ka codsadeen wasaaradda gaadiidka, hay-adda waddooyinka iyo hay-adda duulista iyo madaarada inay kala qayb qaataan dhismaha waddadaasi, taasoo wax badan u horseedi doonta gobolka Sanaaga.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 10aad, waxaannu booqasho ku nimi waddada ka soconaysa magaalada iyo airportka, waddadii isku xidhi jirtay oo hawl ballaadhan laga wado. Waddadaa oo cabirkeedu uu dhan yahay 4 kilomitir, waxaa laga soo bilaabay oo ay ka soo dhaqaaqday waddadaasi wasaaradda qorshaynta ee gobolka Sanaag dhinaceeda, waxayna ku dhammaan doontaa terminaalkii garoonka diyaaradaha. Waddadaa waxaa iska kaashan doona oo shaqadeeda wada dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanka ka soo baxay xildhibaanada, xildhibaan Miicaad, oo gacan weyn weyn ka geystay sidii ay u dhismi lahayd waddadaasi. Qalabkanna aad arkaysaan iyo shaqadan ka socota meesha hawsheeda oo dhan iskudubaridkeeda lahaa. Shacabweynaha reer Ceergaabona waxaan u maraynaya way arkaan waxqabadka soconaya iyo sida hawshu u socoto. Airportka Ceergaabo oo in badan u dayacnaa wadda xumo, maanta waxaynu nasiib u hellay inay waddadii laamiga ahayd gaadho oo la gaadhsiiyo. Wasaaradda ama hay-adda duulista iyo hawadana waxaanu ka codsanaynaa, de way arki doontaa waxa ka soconaya airportkii iyo waddadii tegi jirtay, inay iyaduna gacanteedii ka geysato wixii ay ku darayso, hadday tahay dhismaha airportka iyo hadday tahay waddadaba, waxa ay kaga qaybgelayso inay iyadana waa ka sugayna haddii ilaa yidhaahdo.
Sida uu sheegay, xafiiskii la odhan jiray district commissionerka waagii hore oo laamigu ku yaallo, iminkana qorshaynta qaranka ah ayaanu ka soo bilownay ilaa airportkana qorshahayagu inaanu gaadhno weeye insha Allah. 4 kilomitir iyo wax sarifa ayuu noqonayaa. Muddo bil ah iminka ayaanu wadnay iyo ayaamo. Waxaan rajaynaynaa 20 cashoo dambe inaanu gaadhno ilaa airportka insha Allah. Final buu taagan yahay. Waxaa naga maqan oo aan weli gacantayda ku jirin daamurkii oo aanu iminka qorshihiisa ku jirno biidnillaah, ilaahay noo fududayo. Marka koowaad waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda xildhibaanka Meecaad oo si hagar la'aan ah, muwaadinnimo ah, dadaal badani ku jiro nala qabtay. Qalabkanna in badan shirkaddu leedahay hawsha wada. Shirkadda aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay shirkadda Allah barakeeyo, Meecaad ma Allah barakeeyo. Meecaad waa iftiin soo baxay oo iminka loo aayey. Waxaanu leenahay lagu sii aayo insha Allah. Waxaan iminka u diyaarnahay waa daamurkii. Waxaanu gaadhsiinaynaa. Markii hore waxaa noo ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee hawlihii baa batay, meel walbana waxqabad bay u baahan tahay, dhibaatooyinkuna way iska badan yihiin. Waxba ilaa hadda nima soo gaarin. Waan ka rajaynaynaa wixii suuro gala inuu ku dari doono madaxweynaha laftiisu. Waxaanuse maanta ambiil u diranaynaa, waanu gaadhsiinaynaa duulista hawada. Waanu leenahay markii sawirkaasi ku soo gaadho Waxaanu kaaga baahanay jawaab degdega wixii aad ku darayso oo airportka gelinayso. Kii horena waanu ka shaqaynay in badan, kan maantana hawshii waa wadnaa. Waxaan rajaynaynaa inaad gacan wanaagsan ka geysan doonto biidni illaahi tacaalaa. Cid kasta la kaasho, madaxweynaha iyo ciddii kaleba. Waxaanu rajaynaynaa wax la meesha laga qabtay shaqo aada u ballaaran. Waddadu waxa weeye 20, halkay ka soo bilaabantay ilaa airportka waa 20 mitir wey ballaceedu, dherarkeeduna waa intaanu idiin sheegnay, 40 kilomitir wey. Waddadaasi way anfacaysaa dalka iyo dadka iyo waddanka iyo airportka, aad iyo aad bay anfacaysaa. Waxaan rajaynaynaa intaa hadhay in nalala qabto oo gacanta nalala geliyo, oo aanay ciiddaa noqon. Hadday ciiddaasna noqoto, dee raxmaddii waa imanay, berrina way degaysaa, hawshiina waxay noqonaysaa khasaare. Waxaan aad u codsanaynaa wixii allaale waxay wax nagala qabanayaan, hadduu yahay baac mushtari, hadduu yahay shacbi, haddii uu yahay dowladda laamiyeeda kala duwan. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan rajaynaynaa in si deg dega nala ku soo jawaabo.
Wajaabir Siciid Cali Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.